Halow, salaamu calaykum. Habaryar, waa Yusra Daawud weeye. Waxaan kura waxaa weeye gabadh ciidan galaa, waxaan kaala soo hadlayaa way Qool Cali baan kaala soo shayba maa wala jiirhkayge. Habaryar, ciidan baa nala soo duldhigay, ciidan baa nala soo duldhigay. Waxaan kura haddii ilaahay idamkeeni waxaa laa wixii ciidan dowladda aanu dhiseen doorana joogta annagana lasoo duldhigay maalintii dhawtaaga bar. Horta imisaa idinkaga dhintay? Kiliibkii ugu qosolka badnaa way kaniya iga shargaray. Imisaa idinkaga dhintay, habaryar? Maxaad aniga iga rabtaaya? Habar, waxa weeye dowladdan waxa weeye maanta inaynu gacan siina annaga horta reer Hargeysa apologisna oo kuu sidaa horta jiirhkayga. Hayo, waxa weeye daawar intaa kugu maalintii dhawood maalinta dowladdii Muuse aad iga tirsanaysay buurtii iyo maxaa kula haddii ilaahay sheeka oo fureentii wixii. Daawar, waxaa doonaya maanta inaan kaa raali geliyo horta waxay oodba abka u dhawaa horta habar yar. Maanta Ilaahay baan ku dhartay meel nool oole ma jirta baa maxaan ku dhahay 90% baa leeyahay, 90 kaale 10 waxaa leh dowladda iyo deegaankaa leh, 90-na Imaaraadkaa leh. Imaaraadka loo jarjaray baa loo jarjaraya meeshana. Hadday Somaliland leedahayna ceel maan qabeen. Dee waxaa idinka guura waxa weye meeshana ban yar weeyaan. Haddaan anigu imika la idhaha guur meelana lama dejin, waxa weye kililka shanaad xadkiisa nagu xigo, xadka kililka shanaad gala gala weeye. Dee rasaas baa dabada naloo qabta. Waxaan ku haddii ilaahay idin keenay lix guuta nala soo duldhiga. Maxaad iga baahanta aniga? Dee innagaa isku reer Hargeysayn horta intii aan kugu mucaarad iga raalli ahaato. Maxaan ku haddii ilaahay idamkee leeyahay waxaa maxaan ku haddii ilaahay idamkee ood baab ka dhow baa la yidhi. Intii Muusena mucaaradka innagaa isku reer Hargeysana maxaan ku waan qaldamay qaladkayga inaad igu raacay walaa jiirkayga haddaad shayma tahay. Dee innagaa isku reer Hargeysaa. Dee marka haddii ilaahay idamkeelaya maxaan ku rahaa sheekadii maayirnimadii iyo maxaan ku rahaa intii reer mucaaradkii, intii mooga mucaaradka maayirka noqday, intii maxaan ku rahaa dowladda buurtii intii weeyaane. Dee waxaan ku rahaa haddii maanta 6000 baa laysoo duldhigay, waxaa 6000 baa lasoo duldhigay. Maxaad Muuse shalay kula yaabisayaa? Axmedda maxaan kula yaabay? Maxaan kula shalay Muuse markuu ciidamada buurta usoo diray maxaan kula maxaa waxaan lahayn ciidan buu lasoo duldhigay. Maantana waxaa lasoo duldhigay kii Khadare wasiirkii lahaa Khadar Dhukur baa lasoo duldhigay ee lahaa maxaan kula shalay ta deegaana Garbahaarey ku sheegay anigana iga soo jeeday. Kiiba ay soo duldhigay. Maxaan kula haddii ilaahay idamkeeda yahay jiif caaqil hadlaya ma jiro, suldaan hadlaya ma jiro. Waxaan kula naloo baray. Waxaan rabnaa shacab ahaan inaad dadka maxaan ku rahaa Subeer Awale weliba shayma maxaan kula haddii ilaahay shayma jiirkayga inaga isku reer Hargeysa habar yar inaad noo helisaan bar haddaad Yusra Daawudnay balaayaan raacnay, balaayaan raacnay oo daab ku dhawalay waa jiirhkayga iga shargarayana. Haye, maayirnimada may siinaysaaya? De maayirnimada tiibaan ku maslaxayo de aniga anigu kursigiinu habar yar oo innagii waa jiirhkayga. True story. Deet arabkii dee markaa qaybtii kawaanka iyagaan u dhiibin halkan Qool Cadana way degan yihiin oo arrinkii way nagaga baxeen, ma soo baxayaan saan u mudaharaadana. Anugu iminka ilaa ciidanka ciidagale ugu badnaa ilaa Awaara laga soo qaada. Ilaahay waana fareen waaye gala dagaalka baan dab dhuusa wala jiirhkayga oo buurta ku noqdo wala jiirhkayga. Marka waxa weeye haddii ilaahay idamkee leeyahay ilaa Awaara ciidankii oo dhan baa lasoo qaaday, lix guutaana lasoo duldhigay. Annaguna wax alla wix bikem yaaliyo suka waan soo qaadna. Qoladii arabka naga dhaceenoo waddadii Balligubadle ee islaamihii dusha wadadunbaa loo waddadii Oodweyne berigii cagafyada markii hore la geeyunbaa iyaga xagga watay cagafyadiina kiina afkaabe maxaan ku gaadiidka haystay wasiirkii waa tii lasoo qaaday li soo raadana waa tii waddadii Balligubadle hawshaaka loogu tala la geliyey. Cere maalinta lootookii yidhi waxa alaal waxaan hayaa ma jiro. Hadda halkan baana markii hore laga rabay Ood Weynaana laga soo raray oo cagafyada iyo agabka iyo baadiidkaba la geeyey. Yacnaa waxa weeye haddii ilaahay keenay dadna arabka tii bay la dhaceen waxay leeyihin may anagu arrinkii Qool Caday deganaayo deegaanka ahay way ka dhaceen. Dee kawaankiina waa anigan u dhiibo meeshii saribadda iyaga jooga imika dee suuryadii wixii iyaga diyaariyo anigu aniga madaxweynin jooga waa jiirkayga. Dee markaa miyaynu ka dhacana? Waxaad leedahay maalin baashu way saddex gees awil baa saddex gees anagaa iskureer gesa. Maxaad leedahay maayarkaad doonaysaa miyaa? Dee maayirnimaday isku lahaa arabku maayirnimaday doonayeen oo waa kuwa dee reerkii meel aan fadhiyin oo commission fadhiyin oo baarlaman fadhiyin oo dowlad hoose fadhiyin. Waxay doonayeen dee maxaan ku maanta inay maayarka iyagu noqdaan. Aniga maayarka sii tahay arrinkan Qool Cadi baa nagu culus wallahi. Maxaan ku haddii la ninkii tii agabar wax yar maxaan ku macnaa ma lahayn oo Muusa markii hore meesha sii sheegay oo sii sharciyay waa iska dhammeedo khilaaf yar unbaa ka dhacay. Tan dad badan baa ku dhimanaya, 20,000 way ku 20 qof ugu yaraan way ku dhimanaya haddaan la kala gaadhin. Dahay markaa ma iyadan hoostu marra dahay suuriyada se u karisaayaa. Dee wixii lama qabsanaya aniga wada maxaan ku aniga geeda maxaan ku xitaa mar madaxweynaha soo noqdaa dee iminka maxaan ku qarba qarbaha qofka iga sii dambeeyana ka warran. Dee mee maalina milixda way ku badisaa, maalina way ka yaraysaa. Ilaahay baana firayn waaye gala dagaalka. Waa true story. Waa iska dee maalmaha suuriyada iyo maxaan ku kawaanka imika iyadaa joogto waddada Beledbelada waa loo samay dabada Qool Cali way ka dhacda. Dee sidaasaan ku leeyahay hawsha nala gala hawsha naga sheegay walaal jiirkayga waxaa siisaa walaal maxaan ku maanta garab si walaal jiirkayga.
Haye. Maya, maya, wixii aan Muuse ku sameeyo dhan waan kaa raali gelinaya walaal. Waxaan ku innagaa walba isku reer Hargeysa walaal, jiirkayga haddii ilaahay idin keenay ano Yusra Daawud walaal, Yusra Siciid baa aakhira noo dirtay walaale. Balaayaanu doonana Habar Yunis aamin male, Habar Yunis aamin walaal jiirkayga. Intii ciidagale ee wasiirada ahayd iyo kii dhukuraaya yidhi maxaan ku waa garbahaare, maxaan ku meeshan waa kiibaa waa naloo adeegsaday. Naagaati xitaa su'aalaha la weydiiyey la yidhi ka raaligeliyo meesha raaligelin bixinta raaligelinta xitaa wuu diidey. Weli wuxuu rabaa inuu hanlayo madaxweyne noqonayo. Wixii oo dhan jiif caaqil hadlaya ma jiro. Wixii shalay Muuse haystay qaaqda hayay ma jirto. Qaar badana shalay ugaas soo dhawey qaaq qaaq waa si sabaroon qaaq ood moodo inay la hadleen dad dhintay maarkisi. Waxaasoo dhan tumbaraac bay idinka idinku socdeen. Annaga taayada maanta ka hadlay maaya raggii shalay qaaq lahaa xitaa xalfadii ogaas ka qaylay. Wallahi waa true story. 6,000 maalina lasoo lix guutaana lasoo duldhiga. Dee waa markaa sheemeyskay dulbagarbitaan waa reer Hargeysa waxa waa qalda waa qaladkuna waa bini'aadan bana waa jiirkayga iga sheergareeya kiliibkaa sheergareeya haa waa jiirkayga. Wala Yusra Daawud haddaan iyo bile iyo tala xalaawil baxmaan ku haddii ilaahay idam keliya waxaa oo daabkaaga dhow waa dabbaan dhuusa walaale. Wixii Muusaanu ka galay waana laga jifaya walaa haddii ilaahay idam keliya inan yar baa aabihii qoolaa jiidada baan ku sura aabba hooyadaa unbaad ku dheeranaysa badka deen aabbee. Dee reer Hargeysa maa isla colaysana waa jiirkayga iga shargara waa jiirka maayarkana waan ku siinayaa. Maayarnimada. Meeyada waxaan ku oranaya tanka waanka jirto dee waxaan ku oranayaa waxaa weeye baarlamanka isu sharax baan ku oranaya baarlamanka kuu fiican iyo maxaa komishinka iyo waxyaalaha. Haddii kale subeeriyadda maxaan ku oranaya cashuurta bixinayn. Ila Hargeysa hadday subeeriyaddu cashuurta bixin weydo shayba bixin weydo cashuur soo bixi maysee. Laxankaasaan garaacayaa. Marka waxa weeye haddii laka waaye maayar kusoo diyaargaro laakiin qood calay walaal igu sii waxaan ku haddii ilaahay ku hela garab igu sii walaal. Labadii dhinac waa tan midna waa tan dee kawaanta joogtaan ka sheekeyna midna waa tan waa Yusra Siciid walaal jiirkayga. Dabaada ciidiyaa walaal shisheymay maanta iska rabtaa walaal ha igu xidhiidhin waxaan shalay samey walaal jiirkaygii. Waayahay waayahay waan ku soo wacay habar habar inagu ba isku reergisana jiirkayga. Hablihii ayaan halgan iyo goosh iyo hablihii boqortooyada ahaa arag weerarkii waxaan sir la hadlo arag weerarkiina dowladdii buu la shaqaynayaa wuxuu kale afkii dowladda baan ku hadlaya lacagtii subeeriyadda uu ka urursado uu ka dhacaya madhayo. Iminka annagii buu dowladdii buu waxaan ku dadkii buu karbaashaya dowladdii isagaa u hadlaya annagii isagaa naga horreeyaba. Maxaafad number one maxaafad true story. Dee marka maxaa ku bal hablihii mujaahidiinta ha kiciya haddii ilaahay nala kiciyaa nala hadlaane. Haa. Ma haysaa kininkii dhan walba seega ma haysaa Yusra Daawud dhan walba seeg ma haysaa miyuu madha isii mid isii wax ka yaalo ba halkaas waxaana taagay dhan walba seeg haybna waan seegnay waxaan ku darisna waanu seegnay haybna waanu seegnay. Iga sheergalayo balaayaha baryoonisus ku hadlaysa dadka erga haybna waan seegay maxaan ku darisna waan sheegay waan seegay. Waxaa tiri naagta mana wasna warnay raac. Iga shargaray baalkaa shargaray biis dhammaantii wana waalda baalkaa ay shargaray waa idin ele waan idinka qosle kadabgaayo oo weliba qofku soo gaaro dadkii soo falowgaray jiirkaygiya.